Soomaali baan nahay, ma diidano wixii Soomaali dan u annagu wax gaara ma doonayno. Wixii Soomaaliya annagu oo Soomaali dani ugu jirto waanu garax taagnay, laakiin waxa Xamar iyo Xamse iyo Xasan wataan annagu intaanu gogol la fadhiisano la sheekaysan maayo. Allaaba iyaga kuwa Puntland ka dhashay oo maxaa ahayd toy Xasan oo baasaboorrada iyo wax walba waxaa samaynayo caloosha socdo fiican, kuwaasaa naga dhintay waan ku tukanay xataa jinaasadii.
Way ugu dambayntii marka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii la rido, ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doona haddii Daarood uu ka yimaado
Wallaahi un guri wallaahi ma rabno. Hadday 10 daarood, 10 daarood hadday keeneen, annagu sida shalay meeshaan kala taagnay baan kala taaganay. Wax Xasan annaga wada shaqaynoo na dhex maraysa iyo wax wanaaga iyo wax wada hadal iyo wax miis la fadhiisana male. Xasan annaga lama fadhiisanayno, xaaraan bay ka tahay intaan gogol la fadhiisano inaana Xasan la sheekaysanayn. Laakiin Soomaalida kale wixii nabad iyo soomaalinimadooda waan la fadhiisanaynaa, muxuu ahaa, waana masayrka Soomaaliyeedna waa kala hadlaynaa. Laakiin Xasan iyo Xamse iyo annagu gogol la fadhiisan mayno, waa nooga dhamaatay.
Way 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah Falastiiniyiinta Gaza in lagu soo raro ayuu qorshuu yahay. Xasanna lacagtaasi qayb ayuu ka rabaa, inkastoo waddamada muslimiinta ay canaanteen oo hadda culimada banaanbaxa uu yidhi oo ma arkayse boor uu isku qarinayo gobolka Bari oo hadda xabaddu ay ka socoto, gobolka Sanaag iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe ayaa astaysan Falastiiniyiinta gobol hal gobol in keligood loo gooyo. Qorshahaasi hadduu fulo weeye. Qorshahan markii hore Suudaan baa loo geeyey. Suudaan qorshihii markay qaadato dagaal baa dhacay, markaas kadib Soomaaliya lagu bedelay, Xasanna wuu ogolaaday. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii Bari loo qorsheeyo in la soo dejiyo walaalaha Falastiin, idinku ma diidantihiin? Gobolka Bari idinkaa iskale.
Xabad baa hadda ka hor xabad baa futada gelin hadda maalin lahaa magaxa ma xasuusaa masaare haddii la keena aan lahayn, ma xasuusataa?
Laakiin Falastiiniyiintu waa dad muslimiin.
Horta ma garanaysaa maalin aan ku lahaa Masar hadday yimaadaan xabad baa futada gelin lahaa lahaa, ma xasuustaa?
Waan xasuustaa, laakiin Falastiiniyiintu waa soo dad muslimiina maahan?
Hadday noo keena futada xabad ka gelinayna, been kuma sheegay, dabada xabad ka gelinayna iyaga. Waa dhulka annagaa le. Xasan wuxuu futada ku wato oo hadday agtayada yimaadaan dabada xabad ka gelinayna. Kuwa hadda buuraha ka dagaalamayna kama duwan. Dhulka annagaa leh, masayrkiisana annagaa leh, annagaa ku noolaanayna. Cidaan annaga hayn oo ku noolaanaysana male. Cidaan intaanu qaadno keenayno dejinayna ma jirto. Dhulka annagaa iskale, cid kalena ma dejinayno. Annagaa degan oo Ilaahay nagu abuuray, cid kaloo aan keenaynana male. Haddii ay dabcaan inay hataa qaxooti hadda u ogolaan mayno. Bal iska daa iyagoo qaxootiya kuwii aanu keennay baa buuraha noo fuuray. Xaaraan bay ka tahay. Kuwaana waa ka cayrinaynaa, kuwa dambena ma keenayno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo ka mid ah, ma arkayse, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta ku bahawday jaamicadda Southern Media Corporation lugaysa, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya ee sharafta lahow, weli waxaan ku jirnaa in doodda aan u qaybino, ma arkayse, labeenta Soomaaliyeed ee doonaya inay ka hadlaan marxaladda, ma arkayse, sarasabaynaysa ee dalkeenna. Walaal inaga soo wacay UK ayaan jaanis siin doona hadduu joogo, ma arkayse. Kadibna waxaan u jeedaa abwaanad, ma arkayse, Soomaaliyeed oo iyaduna ina soo wacday. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa hadda UK qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum. Hallow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam, may maqlaysaa?
Hadda waa lagu maqlayaa ee walaalkay, soo dhowow.
Haa, maasha Allah, thank you, waa mahadsantahay niyow. Arrintan aan Allah ku caafiyo.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan ku dhaho thank you, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, macallinka ummadda aad tahay, ha dhihin afqalaad, ha ku qasin afkeena Soomaaliga. Adigaa macallina ummadda wax baraaya, u reeb af Soomaali nadiifa sax dadka.
Adiga oo Ingiriis waa ku hadasha, maxaa
Laakiin anigu goobaan geliya goobo.
Gowdhe.
Waa turjumaa.
Marka waxaan ka eegaynaa arrintii dadkan meesha lagu ku dagaalamaya ajaanibka kow iyo arrinta isbitaalka. Arrinta isbitaalka, dhakhtarada Puntland maanta waxaa jirtaa 29, 28. In la eego Xasan baa isbitaal diiday oo baasaboor qaatay xanibe, waxaa ka muhiimsan in la isweydiiyo 29, 28 sano Puntland maxay qabanaysa? Maxaa isbitaal loo dhisi waayey? Ma lacag baa loo waayey? Ma siyaasad kalaa loo waayo lagu sameeyo? Marka su-aasha horta jawaab bay u baahan tahay, ma garat?
Aniga waxaan qabaa kow, laba, saddex, afar, shan, toddoba isbitaaloo waaweyn oo midkiiba qaar lafaha isbishaaliste ku yahay, qaar ku yihiin feedhaha isbishaaliste ku yihiin ku takhasuseen bay dhisi kareen oo Garoowe iyo macnaha Gaalkacyo iyo ka dhisi kareen. Laakiin waa ayaan daro in 27 sano nidaam jiray uu maanta dadkii dagaalka galay ee naftooda huray loo waayo isbitaal laf lagu kabo ama ma garanaysaa. Waa arrin muhiima, arrin laisweydiin la weeye. Waxaan kaloo ku darayaa in la eego waxaa loo baahan yahay la qaaday ma dad macnaha lafdhabartoo kale kala jabtay. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Arrimahaas Afrika oo dhan waa ku yar yihiin, laakiin waxaan filaynaa Puntland inay haddoo kale awood u lahaan lahayd inay waxyaabaha isbitaallo ku filan oo la mida kuwa maanta Kenya ku yaalla. Aniga waxaan qabaa inay samayn kartay wala public ah oo dowladdu leedahay oo maamulku leeyahay, laakiin sababta loo dhisi waayey waa dood kale oo waktigeeda leh. Dadkan meesha ka dagaalamaya, dadkan waa ajaanib. Markay meesha imaanayeen waddankan muslim yahay way ogaayeen 100% waddan muslina inay meesha yimaadeen way ogaayeen. Laakiin haddii dib loo raaco nimanka la yidhahda ISIS iyo Daacish la baxay meesha ka yimaadeen, waxaa la ogaa iyagoo subax baa la arkay iyagoo taangiyo iyo wata beebayaal iyo gantaalo oo waqooyiga Ciraaq qabsaday. Marka dad badan baa waxay isweydiiyeen waxaanu macirkay ka soo dhaceen. Sida caadigaana waxaa lagu yaqaanaa ururada dhaqdhaqaaqa ee siyaasiga ah sida kuwa Vietnam oo kale, Afghanistan oo kale, Soomaalida Galbeed oo kale si wax uga dhaceen oo kale, inkastoo guul ku dhammaan Eritrea oo kale, in nidaamyadaasi ay soo dagaalamaan 10 sano, 20 sano, 30 sano, kabacdi markaa ay noqdaan nidaam dowlad qabsan kara ama nidaam bedeli kara. Laakiin waxaa la arkay subax baa waxaa la arkay dad dhowr iyo toban kuna oo taangiyo wata oo gantaalo wata oo qaybo ka mida Ciraaq iyo qaybo ka mida Siiriya haysta. Waxaa la caddeeyey in telefoon loo diray dowladda Shiicada ee Qaahira Ciraaq haysatay oo lagu yidhi ciidamadiina ka saara waqooyiga. Teleefonkaas yaa soo diray? Ma nimanka koofiyad yar baa soo diray? Marka aragtida meesha taale waxa weeye sheekadan Daacish iyo waxaan la wado waa ajenda waddamada reer galbeedku leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo ayaan dhoweyd markii dagaalku ka dhacay waddanka Ciraaq, Syria dagaalku ka dhacay, ee dagaalku cusbaa, waxaan u malaynayaa xoogaa ka hor bay ahayd, hadda ma aqaan xise xilliga ay ahayd, waxaa jiray nin Yuhuuda oo dowladda nabad sugidda Turkigu qabatay. Markii la waraystay wuxuu yidhi waxaan u socdaa Syria, ISIS baan rabaa inaan la dagaalamo oo raaco. Ninkii way soo celiyeen waddankiisi meeshu yimid ay ku celiyeen. Aragti kale waxay sheegaysaa hadda goboladan Calmiskaad iyo Bari waxay sheegaysaa dhacda ah, waxay sheegaysaa in nin Yuhuuda ku dhintay mise lagu qabtay. Marka yuhuudka jihaadka u soo aaday Soomaaliya ama jihaadka ugu socda Ciraaq waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Marka waxaan rabaa inaan saan u fahmay aniga ama ay la tahay nimankan waa ajenda siyaasiya weeye. Laguna talagalay in si aad sheegaysay dadkan meeshan ay ku soo degaan, muddo ka bacdii hub iyo rasaas meeshan keensadaan, ku bataan, dad qortaan, dadkan Etoobiyaanka meesha ku soo yaacaya hoosta lagu haystay 10-ka 30-ka sano lasoo dhawaysanayey, ay askar ka qortaan, hub loo keeno, subaxa dambe ay qabsadaan magaalada iyo meeshaba kusoo daadegaan, gobolka kusoo degaan. Marka ajendahaasu siyaasi asaas u ahaa.
Marka waxaan leedahay Marka waxaan leedahay ma arkayse macnihii jihaad ma ahayn, waa qabsasho dhuleed ama daleed waxaa ka socdaa Soomaaliya, gaar ahaan bari.
Ma ahayn jihaad Absolutely. Wax jihaad la yidhaahdo, jihaadku wuxuu ku waajibaa dadka muslimka ah markay muslim yihiin inay ku jihaadaan marka la dhibo, sida Gaza oo kale way jihaadaysa Gaza. Nimanka la Xisbullah oo Shiica ah waxaa odhan karta waa jihaadayeen, dhulkoodii difaacanayeen. Nimankii dhaalimka haystay Syria markay la dagaalamayeen oo dadka laynaya boqol boqolka kun aasayey, jihaad bay ahayd, nin dhaalimay la dagaalamayeen. Laakiin nimankan dhaalim meesha jooga oo ay la dagaalamayeenna ma jirin, dad gaalo ahoo ay la dagaalamayo dhib ku hayana ma jirin. Waxa weeye dad muslina Oo Sunniya oo la yaqaan bay intay dhex yimaadeen baa halkaa qoryo lala galay. Waxaa la isticmaalay dad Soomaaliya, nin Soomaaliya la sheegay oo deegaanka ka yimid oo nimanka keenay oo watay. Siyaasad ha kala ahaado, xukun jacayl ha ka ahaado, waa sheeko kale. Marka iyo siday ku yimaadeen oo isweydiin, laakiin jihaad wax la yidhahdaa meeshan ma yaal. Jihaad wax la yidhahdo Soomaaliya kuma waajibin, waayo jihaadku wuxuu ku waajibaa marka qof macnaha naftaada iyo kugu soo duursada Gaza oo kale. Laakiin jihaad reer Boosaaso ku waajibay ama reer Garoowe ama reer Hargeysa ama reer Baydhabo ima muuqdo. Waa aniga diinta waa iga badisa, waa taqaan. Marka arrinta waa arrin siyaasi ahayd, waan kuu sheegay say ku soo baxeen inay muddo wiigag la arkay toddobaad gudahood iyagoo waqooyiga Ciraaq qabsaday, kabacdina dadkii samaystay ee ajadahay lahaayeen ka gaadheen oo laayeen dad badan. Markii dambena la kala diray oo meelo badan loo kala diray. Xitaa waxaa la sheegay in qaarkood doonyo laga soo saaray Libiya iyo Morocco markii dagaal ka socda Syria iyo Ciraaq. Waxaa la sheegay kuwa Belgium ka yimid, Belgium xabsiyada ku jira in lagu arkay, oo ama Carab ha noqdeen ama ajaanib kale. Waxaa la sheegay, waxaan sheegay dagaalkii ISIS baan sheegay markuu bilowday, Daacish markuu bilowday, ay bilaabeen Bariga Dhexe, Sham. Waxaa la sheegay kuwa Australia ku xidhnaa in la arkay, xabsi lagu ogaa. Sheego cajiiban kaaga sheekeynaya, dadkoo dhan u sheegaya. Waxaa dhacday nin Maraykana, waa meel baan ka akhriyey, waan arkay aniga sawirka gaadhigaas, laakiin meesha hadda ma xusuusto. Baa wuxuu ahaa plumber. Plumber waa ninka tuubistaha ah. Gaadhi Maraykan uu lahaa oo weyn oo baabuurtan xoogaaga laaleega